Hidahan habaaska ka tiraa, hanaankii aan ku soo dhaqmaynay baanu hiilinaa. Taariikhda hidahan habaaska ka tiraa, hanaankii aan ku soo dhaqmaynay baanu hiilinaa.
Tan daliil waxay u tahay marka oo tusaale u tahay dalkeenna sidii uu ahaa awal iyo si ka wanaagsan inaan u dhisan karno, gacmaheenna aan ku dhisan karno, wiilashaan iyo gabdhahan inay hormuud ama horseed ka noqon karaan, qof walba oo Soomaali ah, khaasatan dhalinyarada ay ku dayan karaan. Waxaan u mahad celinayaa qof walba oo ka qayb galay hawshaan isxilqaan oo ah hawl socota oo qorshaheedu yahay ama mabdi'iisu yahay inaan dib ugu dhisno dalkoo dhan, gacmaheenna aan ku dhisanno. Waxaan u mahad celinayaa ganacsatadii ku bixisa dhaqaalaha. Runtii gacan ayay ka geysteen rugta ganacsiga iyo guud ahaan ganacsatada Soomaaliyeed oo doonaysa dalkooda in dib uu dhismo. Waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha rayidka oo wakhtigooda geliyey.
Lama huraan hilinka toosan baan dhalinta horgala.
Soomaali waa nooshahay, Soomaali waa noolnahay, wax walbana waa haysannaa, dad waa haysannaa, khayraad waa haysannaa, laakiin waa inaanu istaagno, waa inaanu istaagno, waa inaan ka shaqeyno midnimada. Midnimadu waa xoog. Ummad midaysan lagama adkaado. Ummad midaysan waxaysan qaban karin malaha. Ummaddu hadday kala qaybsan tahay, waa waxaan ku jirnay muddo aad u badan oo 30 sano ku dhow aan ku jirnay. Maxaa noo qabsoomay? Qaybsanaanshuhu waa burburis, in wax la burburiyo iyo in wax la hadleeyo. Ummadda markay isu timaado oo ay midowdo, caqliguna waa midoobi, dadka fiican yaa soo baxaya. Laakiin markay noqoto ummaddu inay qaybsan tahay ama qabiil ku qaybsan tahay, qof walba qofka ugu xun yaa soo baxaya.
Hagarane waanu howlgalaa.
Waxaan dareemayaa wax weyn inaan ooyo unbaa yaan ku sigtay maanta, inaan ooyo baan ku sigtay. Maxaa jira, meeshii aan ku soo caqlistay oo maantana sidaan ah, maalintii hore oon arkayna oon imid oo dalka aan imidna sidaan ogaa ahayd. Yacni waa wax lagu qiiroodaa, waa wax qof kasta oo Soomaali ah oo leh caqli ama xasuus dal uu ku qurux badnaaday oo yacni ku qiiroon karo waxa laga gaaray maantayto meeshaan quruxdeeda iyo siday ahayd.
Murtidan hurinaa kala hufnaan.